Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Qur-aanka ehlu naarku markay naarta galaan waxay arkayaan waxay jeclaayeen oo waxaa ka mid a adduunyada ah. Markaasay odhanayaan: "Tallaahi in kunnaa fii dalaalin mubiin." Ilaahay baanu ku dhaarannay, waan lunsanayn lumitaan cad. "Id nusawiikum birabbi alcaalamiin", markaan idinla sinnay rabbigayagii. Waxaan adduunyadayn raacraacaynay, la soconnay xumaan ee macsiyo ee nafteennii ku mashquulsan tahay, ee jacaylkii Ilaahay aan ka horreysiinay, ee Ilaahay aan ka horreysiinay subxaanahu wa tacaala, waa waxay nagu ridi doonaa naarta haddaanaynu imka iska jirin. Marka bal waxaynu eegaynaa calaamaadka Ilaahay inaad jeceshahay ku tusaya adiga inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Calaamadda koobaad waxa weeyaan, Ilaahay ma adeecdaa subxaanahu wa tacaala? Oo Ilaahay ma qiimeynaysaa? Xabiibata albiya ruuxi, Ilaahay ma qiimeynaysaa oo ma adeecdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inaynu yastaxiqu alcibaada. Ilaahay xaq buu u leeyahay in la caabudo, in la adeeco. Ma adeecaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale haddaynu soo qaadan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii loo taag waayey ee Quraysh oo dhan ay iskugu yimaadeen ee ay ku yidhaahdeen "Jooji waxaanaad wado", ayaa waxaa la yidhaahdaa, siduu warinayo Ibnu Isxaaq fii siiratihi, Kacab Alquradi, ninka saxaabigaas uu warinaya, wuxuu yidhi Cutbata binu Rabiica oo ahaa sayidu qowmihi ayaa yidhi Quraysh ku yidhi: "Bal aamusa, anigaa maanta la soo hadlaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Nebigu wuu yimid, markaasuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegay, dhegayso Muxamedow." Nebiguna wuxuu ahaa khuluqun cadiim, akhlaaq wanaagsan buu lahaa xabiibaati. Wuxuu ku yidhi: "Qul yaa Abalwaliid asmacu", igu dhow, waan ku dhagaysanayaa. Wuxuu soo bandhigay intaasoo wax haddaad magac doo. Wuxuu ku yidhi inankan adeerka u ahaayo, haddaad doonayso maal, waxaan ku siin doonaa maalka Quraysh oo dhan oo waxaad noqon doontaa ka ugu taajirsan Quraysh. Haddaad doonayso gabadh qurux badan, haddaad doonayso ashrafu nnaas, haddaad doonayso, haddaa wax badan buu soo bandhigay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Ma dhammaysatay?" Markaasuu ku yidhi: "Nacam." Nebigu ismuu dhibinba, wuxuu u bilaabay suuratu Fusilat, Xaamiim, suuraddaas uu bilaabay Fusilat. Markuu xogay akhriyey, ninkii gebigiisi buu isbedelay. Macnaa waxay ku tusinaysaa nebigu jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay adeeco, risaaladan guto. Adduunyada waxa ka soo soko maroo dhan muu siisanaynin rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waana qudwadeenna wanaagsan ee aynu ku dayanayno.